War deg deg ah, daawadayaal: madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda iska casilay xilkii madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalkan kooban ayuuna kusoo qoray bartiisa Facebook, isaga oo yidhi: "Ujeedo iscasilaad. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Maarso 2026, waxaan iska casilay xilka madaxweynaha dowlad waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aniga oo ah mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen." Arrinta yaabka badanse waxay tahay kumanaan kun oo dadkii shacabka ahaa oo commentiyo ka bixiyey ayaa siyaabooyin kala duwan uga falcelinaya, iyadoo dadka qaab maadays ah ay commentiyada uga bixinayaan. Qaar waxay leeyihiin: intii aad dagaalka siyaasadeed ku jirtay ayay ku habboonayd inaad iscasisho, sidaan miyay u fududayd? Degdegu muxuu ahaa? Sidaan miyaa arrintaada u fududahay? Sidii doorashadaada u degdegtay ayaa iscasilaadaada u degdegtay, iyo hadallo kale ayaana ah fariimaha dhinaca commentiga loogu qoray madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo ugu dambeyn sheegay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha ee maamulkaas. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, kadib markii diyaarad uu ka qaatay garoonka Shaati Guduud. Laftagareen waxaa muuqata inuu isaga baxay isagana cararay maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa muddo 7 sano ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegeynaa Laftagareen yaa ku wehelinaya safarkiisa maanta, diyaaradda qaaday, warbixin ku saabsan socdaalkiisa uu Baydhabo uga baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaan waa wasiir Xasan Eelay, waa kan isaguna Baydhabo ayuu ka qudbeeyey.
Mahadsan sugnaati way ka sugnaa.
Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey imika xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee, dhaqdhaqaaqyada socda, sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka, xubnihii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyo ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa ayaa gebi ahaanba iyagoo heshiis ah si nabada waxay ammaanka u sugayaan caawa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, sawirkan aad aragtaan waa ciidankii koofiye casta ee loo yiqiin 77 oo diyaarad ka raacay hadda aan idinla hadlayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isaguna berri ku wajahan yahay Baydhabo, halkaasna ku dhisi doono maamulka cusub ee Koonfur Galbeed? Wararkaas iyo waxyaabaha cusub ayaan akhyaaray barnaamijka iskula eegaynaa. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya, aragtidiina iyo fikirkiina faallada inoogu reeba. Lafta Gareen iyadoo uusan dhiig ku daadan Baydhabo inuu isaga baxay ma tahay wax laga filan karay? Islamarkaana reer Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka ah ma tahay arrin muhiim u ahayd in waaba la kala adkaan doonaa Baydhabo, qofaa ku adkaan doonee in dhiigga dadka shacabka ah la badbaadiyo? Runtii maanta wax dad badan oo Soomaaliyeed aysan filayn oo dadku dagaal ayay filayeen ayaa Baydhabo ka dhacay. Haddaba fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Wararka hadda la helaya waxay sheegayaan in ugu dambeyn diyaaradii Baydhabo, gaar ahaan Shaati Guduud, ka qaaday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka degtay garoonka Jomo Kenyatta ee wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan safarka Lafta Gareen inay sidoo kale ku wehelinayeen xubno uu ka mid yahay guddoomiyihiisii baarlamaanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo xildhibaan Aadan Saransoor iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ahaa ama saaxiibada yacni Cabdilcasiis Lafta Gareen ka mid ahaa. Hadda marka ugu dambeyn Lafta Gareen Baydhabo waa macsalaameeyey. 7 sano oo uu Baydhabo joogay Cabdilcasiis Lafta Gareen, 2 saacadood keliya ayay ku qaadatay ciidamadii dowladda Soomaaliya inay Baydhabo ka bixiyaan ciidankiisii, islamarkaana ugu dambeyn isagii ku qasbaan inuu Muqdisho iska dhiibo amaba uu Baydhabo ka baxo oo uu wadamada deriska mid ka mida aado. Haddadan aan idinla hadlayno, Lafta Gareen wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waa dabcan magaalada Nairobi, isagoo dabcan xaaladiisu iminka ay tahay mid yacni ay degan tahay, inkastoo xogaha arrimaha ku saabsan ay yihiin kuwo daqiiqad kasta isbedelayaan. Waxyaabaha soo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka duulay magaalada Muqdisho, isagoo u duulay dhinaca magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale uu ahaa siyaasiga keli ah ee xilka madaxweyne u sharaxan oo hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Si la mid ah Laftagareen ayaa hadda isaguna ku sugan magaalada Nairobi. Safarka Nairobi ay ku tagayaan labada mas-uul Ayaana u muuqda mid siyaasadeed. Haddaba socdaalka madaxweyne Farmaajo inuu Farmaajo ugu tago Laftagareen magaalada Nairobi maxay soo kordhinaysaa? Farmaajose arrintan maxay uga dhigan tahay in saaxiibtinimadii Laftagareen iyo qorshihii Villa Soomaaliyada dambe ee soo socota uu rabay inuu ku dhiso inay fashilantay maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale, magaalada Baydhabo haddii aynu dib ugu laabanno, waxaa hadda dadkii shacabka ahaa dhex galay ciidamadii iyo madaxdii. Xaaladda Baydhabo haddadan aan idla hadlayo waa sidan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad an sugnaati. Way ka sugnaa beledkii Baydhabo haay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way faday lama fariimood inta inaan ku diro fariinto way indireeye ciidamada amniga, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nay haan daraawiishta intaba. Way fadaane dadka dhon dalka wal isla leeyi, langaar liinku leeyi ma jaro, langaarku e ma jaro, lan oo gooni liin bartalamaysado kor ma jaro. Way fadaane dhammaan ciidamada si guud sidii hordhaanba nabadgelyada liin sugaay inay in sugaan. Sagaara way fariin indiraane ciidamada booliiska, way lagu faday inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ilaahay idin jeey way rajeeyaan insha Allah si guud dadka dhan inay iskiridaan, shacabkana nabadgelyada ilaaliyaan ya rajeeyaan. Way kale fariin indiray dadka shacabka oo meelo qaar eh walyaaba aan faylanayna beledkun suurudiisan hayna suubiyaw ama wal fofoqsiyo wal suubiyaw yan wala qaadado kormee lagna ma ku ogolaadaan inuu is wal bililqaysada wala ogolaado korona mee. Ciidamada booliiskana way faraan lang alla lanki wal bililqay la ka arag inay tallaabo lagu qaada waana laahire saasa rajeena insha Allah. Eedaan mahadsantiin, isin sing mahadnagaan bahda saxaafadii dadka loon mahadnagaan insha Allah. Waqtigoo kale safayr inasaadala doon reer Baydhabo eed eedaan mahadsantiin. Alana salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi, dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelaseedi ani oo mas-uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii liin abtii on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii liin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar aan ka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayan mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ani maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fudada aan udub heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdileen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil kudhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha ka aana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen marlamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lama boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay walba ma jiraan wani intii aragday ama hooba suurgalaas faylata erni marlamaad markan aragday arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ini dib heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadiya iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiskiya kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka May ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi, dadkiina dagaal sokeeyey laku aasaaso haay, ani seen hata ciidamada meela seedi ani oo mas-uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii lin diidi, sababtii on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay, ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kaseeda la helay magaaladii. Saasa arday duruufta hayti ciidanka mahadiya, alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragday jidkii nadiifka dhakeeno, aragday lugta la kaseedi, ciidanka mahadnage taas, alxamdulilah. Walka guulaysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri, jidkii Shabaab intaas muddo aan hirinay la furi, shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bersii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi. Mayba madan sagaar in ku hadal faday, gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay, guuli iyo wanaag sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasho, walaalnimo, ehelnimo la tuso, dowladdii oo sugaayeen, dadkii nabadii oo ku sugaayeen, dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhibaawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaalka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen lankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walna dadka kulle jelo hadhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tusa onina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waana waliba waaha qof haabiyaraato la olaadiyaw ma jara. Dadka kulle mas-uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tina kullisho walaalasho itin walaaladiinu dadki qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin, dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagada fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilal oo mayba la jara kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta. Dadweynahana may lana magaalada haka nagada, Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay yaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lana hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogona dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wala isku qobada dawlad hanga leen qobade, qabiil hang maalin qobodaw, shakhsi hang maalin qobodaw, dawlad hanga leen qobade, laakiin xadgudubka tabar leen ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jarti si hoose waa liin araga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw basheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma ah ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseena shacabka badbaadin ya handirsan. Dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jarta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna maa ka shaqayna hatana ma ka shaqaydoon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog lakajiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doognaan mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doognaan qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta ana towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas an dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow, ki ganacsi daneeyow, ki qaraabo sanaankan ka jeedi, ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay.
Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiinu muhiimaynoo yihiin. Waxa Baydhabo ka dhacay maanta maxay ka dhigan tahay? Maxaa yani maxay fariin ah oo ay muujinaysaa arrinta Baydhabo ka dhacday? Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafkooda makuu muuqday mid sidaan u muuqda in loogu kala adkaan doono? Fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.